Ka bedelaan. Qodob kalun baan jecelaya inaan ku kordhiyo, maadaama qof siyaasiya tahay, munaasabad noocan oo kalena aan isugu imi. Waxaan jecelay laba kelmadood inaan arrin yar ka idhaahdo arrinka mucaaridada. Waad ogeedeeno in badan waxaana xubinta inta badan u jawaabta xisbiyada mucaaridka, laakiin iminka waxaan jeclaystay inaanan u jawaabin, sababtaa ninka la yidhaahdo Michael Taiwan wuxuu yidhi: haddaad maalin kasta u jawaabto qof liita, maalinta dambe sidiisoo kalumaad noqonaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan jawaabtii iska yareeyo. Waxaanse maanta doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo in aan isku deegaan nahay oo la idhaahdo maayarkii magaalada Berbera ayaa maalin dhaweyd wuxuu yidhi: "Madaxweyne Xirsi, waxaad soo samaysaa in counterpart amba nin aad iskaga xejiso." Waxaan leeyahay, Cabdalow, Xirsi waa loo hayaa, waa buuni buuni maana nagaga filan, insha Allah, haddoo laka dhigo Xirsi. Markaa buuni iyo Xirsi ayaanu isku ogaan doonaa, insha Allah, haddoo laka dhigo. Waxaa kaloo kale jecelahay, maalin dhaweyd uu hadlayay, wuxuu ka hadlay inaan waxba la qaban. Horta waa xaqiiq oo waad ogtihiin oo qorshe kastoo la sameeya ilaahabaa kaamila. Qof kastoo inaga mid markuu qorshe sameeyo, milestoneka uu sameeyo waa gaadha goaliska, waxna waa gaadhaa, waxna ma gaadho. Maanta halka waxaanu ka qirnay qorshe sanadeedkeenii 79% baynu wax ka qabanay, 21% waynu ka gaabinay. Haddaad laakiin 51% gaadho, waxa that means waad guulaysata. 51% haddaad gaadho, qarankuna wuu soo socdaa, maalinba meel baynu gaadhaynaa. Anigu kale ruuxiisa waxaan odhan lahaa un laba qodob. Ballan baa noo dhexaysay, wayd ogeedeen. Waxaana yidhi hanti dhowr hana la geliyo labadaydaba. Hanti dhowrkaas ilaa maanta, ilaa maalintii kamuu jawaabin. Waxaanu ka wada shaqayn jirnay institution isku mid ah. Lacag $5 milyan ayuu wareejiyey. Maalin dhaweyd waxaad ogeedeen golaha baarlamaanka wuxuu weydiinaya hanti dhowraha guud: war deymahan la bixinaya xaggee ka yimaadeen? 5-taa milyan u bixiyey. Waxaan xusuusanahay oon anu qayb ka ahaa markii la bixinayey miisaaniyaddii 2020-kii, qayb bay ka mayday intii uu 2015-kii qarankan geliyey, 2015-kuu geliyey. Inta badan waxaan rajaynayaa 40-kii milyan ee uu Somaliland ka qaaday ayuunbuu Ilaahay dib inooga soo celinayaa. Maalinba dhinac hainoo tago, maalina guddoomiye ha ku iibsado xisbi, maalinna wax ku iibsado, Ilaahay wuu ka soo celinayaa. Marka waxaan doonayaa hal kelmaduun. Bulu-aadanku markuu yahay qof la og yahay, integrity leh oo sharaf leh oo jecel dalkan horumarkiisa, waynu jecel lahay, wixii inagu dhaliilo waynu qaadanaynaa. Laakiin qofka bulu-aadanka marka doonayso waxaa la sameeya ceebtaadu dib u eg inta dadka kale ceebtooda ku mashquulayso. Marka waxaa leeyahay, Xirsi oo saaxiib, wax kalaa ku mashquuline, aduu dib iskugu mashquul. Waxaan jecelahay, inkastoo ay munaasabadan aanay ku munaasib ku ahayn inaan kelmaddaa ka idhaahdo, haddana waxaan yar jeclaysaa anoo buni og, haddana waxaas intaas waa inaad odog tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo jecelahay inaan mar labaad in idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.